Kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelanayna fanaanka weyn ee Suldaan Seeraar, oo aanu doonayna inaanu wax ka ogaano noloshiisa dhabta, asaga iyo saaxiibadiisa iyo taageerayaashiisa iyo asaguna maaragtay intay hadda iska yaqaanaan in ka badan si ay isaga ogaadaan. Waa barnaamijyo taxane ah oo aanu xaqiiqatan aanu doonayno inaanu wax kaga ogaano, dadkuna ay wax kaga ogaadaan kana bartaan dadka ay taageeraan ama ay dhegeystaan heesahooda ama waxa ay markaa heesaha ay alifeen ama gabayada, dadkaasoo inta badan noqon doona dadka bulshada magaca ku dhexleh fanka Soomaalida. Marka lasoo qaado Suldaan Seeraar, waad ogtihiin, horey wuxuu u qaaday fanaanka sanadka ayuu horey u qaaday. Waa fanaan Soomaalida aad u jeceshahay. Waraysigeenii koowaad ma ahan kani, waa kii labaad, laakiin u malayn maayo haddii aan la yidhaahdo inuu noqon doono keenii u dambeeyey. Marka hore Suldaan uma baahna inaan maaragtay iskiin baro, laakiin waxaan jeclahay si diirana iga soo dhaweysaan. Suldaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay walaalkay Cabdixaafid, Allah ku karaameeyo. Waxaan ku leeyahay adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Sanadkan iyo sanado badan Ilaahay nabadqab ha nagu wada gaarsiiyo. Sanadkan Allah nooga dhigo mid ka khayr badan kii aan soo dhaafnay ee xanuunada iyo kala go'doonshaha caalamka oo dhan geliyey. Ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu sanadkan ooga dhigo sanad barwaaqo, sanad nabadgelyo, sanad sanadkii hore aad uga fiican inuu Ilahay nooga dhigan rajeynayaa. Waan ku salaamayaa adiga iyo familkaaga. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan. Waana mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan, waan kaaga mahad celinaya.
Waa hagaag Suldaan, aad iyo aad baan adigana kuu salaamina kuna soo dhaweynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad nala joogtid, waraysigaana aad naga yeeshay waktigaaga qaaligaa. Waxaan isku daya inaanu saac keliya kusoo koobno. Daawadayaashu waxay rabaan inay nuxurka lasoo koobo, nuxurka ayaanu siinaynaa. Waxaa jira hadda waa waraysigii ugu horreeyey ee 2020-ka, waraysigii ugu horreeyey aan qaadno weeye. Suldaan aan ku bilowno, fanaaniin kale oo fara badan baa soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Ikhyaara waa soo dhaweynayna, jidkay kusoo jiraan. Suldaanow, haddii aanu fankii suugaanta u yaro kaadino oo adiga bal aan kugu soo yaro dhoweeyo, waxaa jira oon ogahay oon la socdaa, la iina sheegay, dad saaxiibadaaya ay iga warrameen, ninka Suldaan Seeraar ah dabeecadihiisa gaarka oo waxaa ka mid ah oo dabeecadaha ka mid ah aan soo ogaaday inaad tahay shaksi aan isla weynayn oon kibir lahayn. Dadku markii ay noqdaan la yidhaahdo caan ay noqdaan, waxaa inta badan dhacda qofkii inuu maaragtay xoogaa isla weyne iyo kibir ay gasho, isku malayo qof uusan ahayn. Adiga sheekooyinka aan hayo waxaa ka mid ah inaad tahay qof aan isla weynayn oo aad u degan. Muhiimad intee la-eg bay leedahay si kastood maqaam u gaartid inaadan dadkaaga iskala weynaanin oo aad noqotid qof degan oo qof walba la jaan qaadi karo soo dhaweey?
Horta isla weyne iyo kibir Ilahay baa u sugnaatay. Innaguna awal shalay markii aan dadkayga ka mid ahaa, maantana ka mid un baan ahay. Dadkii magaca ii yeelay, soo garab istaagay, waxay ahaayeen dadkii heesahayga dhegaysanayay, iyagaan magac ku dhex yeeshay. Berri haddii aan fanka iska daayo amba haddii uu waqtiba waqtigu isbedelaayo uu fankayga hoos u dhaco, dee dadkii aan mar walba la joogayay een shalay iska weynaysiinay macquul ma noqon karto. Marka fanna Soomaali baan ka nahay, dhaqaale laguma hayo, waxba laguma hayo. Adoon dhaqaale ku haynin waxa ku weyn hadda haddana kibir iyo qab ah sii baddo, waa dhib badan. Marka ummadaydaasaan ka mid ahay. Ma aaminsani inaan dadkayga Soomaaliyeed aan wax dheerahay. Iyagaan la mid ahay, iyagaan la caweeyaa, iyagaan la cunteeyaa, iyagaan la kaftamaa, iyagaan la qoslaa. Suldaankii shalay aan ahaa un baan maantana ahay, berrina aan ahaan doonaa.
Waa gartay. Waxa kaloo oo jira oon ognahay, dabcan adigu shaksi ahaan waxaa la soo ogaaday dad waxaa jira aan taageerayaashaada ah oo ayagu markaas aan toos xiriir kuula lahayn, laakiin mararka qaarkood laga yaabo inay fariimo kuu soo diraan, hadday noqon lahayd social media oo kale ama qof telefonkaaga soo helo WhatsAppka kuu soo diray. Dadkaas inaad tixgelisidood wakti siisid baad inta badan isku daydaa intaad awoodid. Muhiimad intee leeg ayay leedahay inaad qadarisid qofka walaalkaaya ee kula soo xiriiray, Adigoo magac iyo maamuus bulshada ku dhexleh, lagana yaabo qofkaas maalintaas inay ama ka jajaban tahay amase uu dareemayo niyadjab adduunyadu ay u keentay, inaad qofkaa kor usoo qaadid oo aad niyadda u dhistid oo hadallo guubaabaa siisid, qiimo intee leeg bay leedahay sileedahay?
Waa mahadsantahay walaalkay. Waa su-aal aad u qurux badan oo jawaab u baahan. Waa tii horey daba socotaa. Dadkan waa dadkeennii, waa dadkaygii, waa taageerayaashaydii, ama taageere ha noqdaan ama family ha noqdaan. Inta aan wakti hayo ee waktigu uu isiinayo, maxay kaa dhabaysaa? Laga yaabaa hal daqiiqaba inaan gaarin jawaabta aad siinayso, inaad jawaabto qofku uu ku qancayo, uu ku farxayo. Taa inta aan karaankayga in ka gaaro, qof walba oo fariinay soo dira waxaan isku dayaa inta awooddayda inaan uga jawaabo. Way dhacdaa waqtiyo qaar oo aanan awoodin inaan ka wada jawaabo, laakiin inta badan waan isku dayaa 80% inaan ka jawaabo dadkayga oo aan la hadlo, oo ninkii caawimaad u baahan, dhinac walba dhiirigelin hadday noqoto, garab qabasho hadday noqoto, oo aan dhiirigeliyaa. Qofkii moral dhis u baahan ah moral buu dhisaa. Marmar waxaa jirta asxaab jacayl kaaga sheekeynaysa, asxaab qiso kaaga sheekeynaysa, shaksi hawl ku dhacdo hawl kaaga sheekeynaya. Marka qofka waa laga dhegaystaa. Waxaa laga yaabaa dhegaysigaad ka dhegaysanaysa inuu isku fagaareynaya, isagana ay muhiimad weyn u noqonayso. Marka mar walba waan isku dayaa, inkastoo aanan dhihi karin 100% waan ka wada jawaaba fariimahaas, laakiin inta badan waa ka jawaaba.
Dabcan way badan yihiin oo kulligood lagama jawaabi karo, qofkii duruuf iyo waqti baa eryanaya, laakiin waa garan karaa. Xaqiiqatan waa wax weyn inuu qofku dadkaa daawanaya ee dhegeysanaya ama maaragtay aan dhegeysan laakiin doonaya inay walaalkood la hadlaan ama walaashood la hadlaan in la tixgeliyo oo dadkeena la dhiirigeliyo. Waa hagaag. Waxaa kale oo jira arrin muhiima.
Waxyaaba badan baa soo wadaaya, malaha bil dhanbaad xuraamaysa.
Waxa weeye saaxiib, markaad waraysi diyaarinaysid waxaa la rabaa inaad qofkaas waxaad ka ogaan kartid ka ogaatid, maxaa yeelay dadka daawanaya markuu barnaamijku dhammaado waa inay Suldaan Seeraar ama qofkaad waraysanaysid intay ka ogaayeen in ka badan inaad ka ogaatid qofku yahay. Fanaanku ma ahan ama siyaasigu ama shaksigu ma ahan hal abuur kale inuu intuu masrax soo istaago hadlo uu tago, intaa keliya maha, uu ka ballaaran yahay. Marka waa ku faraxsana inaan isku soo dhaweyno. Sida keliya la isugu soo dhaweyn karaana waxay tahay in laydin yaro qodqodo oo ehelkiina iyo saaxiibadiin lala hadlo si wax laydinkaga ogaado fara badan. Marka aad baan kuu soo dhaweynaya. Waxaa kaloo jira arrin ayada laftigeedu muhiimad gaara leh oo waayahan aad ka fakeraysid. Qof kastana inta badan kama fakero. Mararka qaarkood waxa weeye dadku danahooday ka raacdaan, ama inta badan baan dhahna, mararka qaarkood aan dhihin. Dalkeena hooyo waxaa jooga magaalooyinka waaweyn oo dhowr ka soo qaadan doona haddii la yidhahdo ubad Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan oo xabagta nuuga ama xabag waxaa lahaa koola dadkaan aqoonin, dariiqyada ku rafaadsan, silic iyo dhibaata ay ka muuqato. Arrintaas ayaa aad kuu gubtay. Inta aanan u gudagelin, waxaa rabti inaad ka qabatid, bal say kuu bilaabatay iyo dareenkaaga nooga war.
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdixaafid. Waxaan aad aan kaaga mahad celinayaa, qof Soomaalinimadu ku weyn tahay baa tahay. Taasna waxay noo tahay sharaf annaga oo dhan. Haddii arrinka aan guda galo, arrinka waxay igu dhiriyo in muddo uu socdaa oo weliba iminka aan bartankii baan kaga jirnaa. Ilaahay noo fududeeyo in waxyaaba badanna lagala garaab qabsana, insha Allah waa rajeynaynaa. Arrinka waxaa igu dhaliyey ummaddu ma dhammaystirno 100%. Dad waxaa jira aan awoodin waxay cunaan. Dad waxaa jira aan haysanin meelay hoy ku samaystaan. Dadkii awlaad bay samaynayaan, awlaad bay dhalayaan, awlaaddii waxay u weynayaan tabar ay ku korshaan.
Waa garta.
Awlaaddii waxbarasho ma helayso, caafimaad ma helayso. Marka waxay dantu ku qasbaysaa inay gidaarada jiifaan. Gidaar mar haddii ay noqoto in la seexdana, waxyaaba badan bay halis u yihiin, inay drug isticmaalaan, inay koolada nuugaan, inay xitaa wax dhacaan. Qofka duruuf baa ku kalifaysa, waayo markuu baahidu ka badato wax walba qofka uu samayn karaya. Marka Dhalinyar badan baa jirta, saan hore usoo sheegay, oo meelaha biyuhu hoos maraan ee waddooyinka waaweyn hoos seexda. Laga yaabaa roob inuu kor ka do'o oo magaalada uusan ku diin, laakiin kor ka do'o, marka biyuhu ay imaadaan ayagoo jiifa ay sidii biyaha ku qaadaan. Marka maalmo kadib meydkooda meelaha lagu arko. Marka arrinkaas baa igu dheliyey, anigii rag mas-uuliyiina yaa ka wada tashanay arrinkaa inaan wixii karaankayga ah aan ummadda uga faa'iideeyo. Mar haddaan dhaqaale aan ku kordhin karin, haddaan hoy u samayn karin, haddaan waxba u waxayn karin, inaan magaca god baan la gelin, inaan uga faa'iideeyo. Waayo berri magacii wuu baxaya, laakiin wixii aad ku qabatay wuu harayaa. Marka inaan uga faa'iideeyo dadkayga oo aan baraarujiyo ciddii wax u taraysa iyo ciddii wax u qabanaysa. Marka barnaamijkaas wuu socdaa, meel wuxuu noo maraya hadduu Allah wadal raalli ka noqdo, Allah nagu guuleeyo. Waana wadnaa in ummaddaas, dadkaas dhalinyartaa ah weliba ay hoy helaan, ay waxbarasho helaan, ay caafimaad helaan. Muhiimaddu waa caafimaad iyo hoy, ay cunto helaan.
Waa gartay, si fiican baan u fahmay. Waxaana dareemi karaa qofka, qof kasta Soomaaliya wuxuu dareemi karaa ubadka dariiqyada jiifa ee ku rafaadsan ee dhibaatada ku helay ay haysataan, daryeelka helaynin, siduu Suldaan u sheegay, hadday caafimaad ahaan lahayd, waxbarasho hadday ahaan lahayd, hoy hadday ahaan lahayd iyo raashin tayala inay cunaan. Waa mustaqbalka ummaddeena, dadkii berita hagi lahaa weeye. Marka muhiimad gaara ayay xaqiiqatan leedahay in la isku tashto oo ubadkaa loo gargaaro. Suldaan, haddaan adiga mar kale kugu soo celiyo, fahankaygu waxa uu yahay, haddaan khaldanahayna isax, in aysan noqonin barnaamijkanu uusan noqonin mid ajnabi dadka wax loo weydiiyo oo loo dawarsado dunida, ee ay tahay adigu inaad ambassador ka noqotid foundationka, adigu aad sidabgaraysid, dabadeedna dadka Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh ee dhiigga daqnada leh meeshay dunida ka joogaan ba ay u istaagaan, cid walbana isqabanqaabiso ayagoo huwan daladaa weyn ee Suldaan Seeraar Foundation. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaalkay. Fikirka waan samaynaynaa, waan ku guda jirnaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo in si weyn wax loogu qabto. Waxaa jirta hawl iminka aan isla wadno oo ay naga gacan siinayso hay'adda UNHCR, qaybta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Dolocaddo, ay naga garab siinayso oo ummadda oo dhalintan ah. Iyagu marka hore laba barnaamij bay dhaheen, tahriibka iyo dhalintan. Marka labadaba waan isku wadnaa, ayagana wayna garab taagan yihiin insha Allah. Waana samayn doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo in ayna noqonin keli ah mid laga samaynayo Jigjiga, ay noqoto meel walba oo Soomaali joogto. Jigjiga oo keliya kuma dhibano, meel walba ay Soomaali joogto ummadda ilmaha waa laga heli, way jiraan, in la daryeelo oo barnaamijka barnaamij weyn noqdo oo si qoto dheer loogu gudagalo, oo barnaamijkaas uu noqdo mid mas-uul ka u sarreeya ka u hooseeyaba ay ogaadaan, oo ummadda hadda kadib dadkaas la keergareeyo, dad yowgii hantilayaasheena Soomaaliyeedna ay ka qayb qaataan. Barnaamijkaan barnaamij weyn ka dhigno hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Adiga xiitaa Cabdixaafida aad nagu garab siiso saad ummadda noola gaadhsiin lahayd, aan dadkaas wax ugu qaban lahayn, ajir bay noo tahay dhammaanteen oo dhanba. Waana sadaqo in ilmo meel jiifa oo gidaar jiifa muhiimad la siiyo oo gidaarka laga qaado oo hoy loo sameeyo oo caafimaad loo sameeyo oo wax loo sameeyo. Ta kale, Cabdixaafid, oo ilmuhu markuu dhib soo arko, uu rafaad ku soo koro, uu waxyaabo badan soo arko, wuu ka duwanaanayaa markii nolol fiican loo sameeyo. Qofkii qof waxyaabo badan soo arkay buu noqonayaa, qof si toos ah oo wanaagsan wax u qabsaduu noqonayaa, qof kartila buu noqonayaa. Waxaan aaminsanahay nin dhib soo arkay ama rafaad ku soo koray ama waxyaabo badan la soo kulmay iyo ilmo raaxo ku soo koray inay isku si wax u qabsanayn mustaqbalka.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waa maqlaysaan. Waxaan ognahay magaalada Jigjiga caruur dhibaatada haysata inay joogto, Hargeysa oo qarka u saaran Jigjiga inay sidaas oo kale tahay, Garowe waa sidoo kale, Muqdisho waa sidoo kale, iyo magaalooyinka kale oo dhan. Ubadkeennu inay xabagta nuugaan oo ay gidaarada jiifaan oo dhibaato ay la kulmaan.
Oo hadhowta intay ayagu xabada qaataan, kuwii nabadda raadinaya ay laayaan oo yidhahdaan, "Annaga nabad naminaa siinaya, xashiishkaad nagu rideen," baan halis u nahay. Waajib qaran weeye, waa waajib ummad. Suldaan iyo tiimka kala shaqaynaya ee hawshan ayagu gundhiga u ahaa, xaqiiqatan waa wax lagu farxo in dhalinyaro Soomaaliyeed ay u istaagtay inay arrimahaas wax ka qabato oo ay markaas isku daydo inay maaragtay bulshadeeda baahideeda ka jawaabto oo ayagu ay isku tashtaan. Anigu shaksiyan, Suldaanow, sidaadoo kale ah baan ahay. Way dhibaysaa maanta haddii gabar yaroo dhalay ay gidaarka jiifa lahayd ama inan yaroo dhalay. Kuwaa gidaarka jiifana annagaa wada dhalnay ama nala dhasheen. Marka anigu wax allaale iyo wixii shaksiyan anigu aan awoodo oo aan samayn karo oo heliho ah, arrintaas adiga iyo inta kale wanaagga waddaba waa la garab taaganahay. Waxaan ku ammaananaya maa, waxaan u arkaa waajib isaaran oo u baahan in laga jawaabo. Waa hagaag, Suldaan, haddaan arrintan soo yaro gabagabayno, ubadkan iyo dhibaatadooda ku saabsan, waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya oo adiga gaar ahaan kuu taageera, oo haddaad maanta la hadashid fanaaniinta kale, saaxiibada ay u yeertid, barnaamijyo iyo showyaha qabataana dhahdaan, mathalan, halkan dhaqaalaha laga aruurinaya, dhaqaalahaas boqolkiiba intaas waxaanu siinaynaa ubadka magaalada jooga oo marna baqaar loo geeyo oo wax loogu qabto. Qorshayaal noocaasa ma ku tala jirtaan markii karoonahan iyo dhibaatadan laga baxa, haddii Ilaah yidhahdo?
Waa mahadsantaha walaalkay. Waan ku tala jirnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in bandhigyo waaweyn aan qabano, oo weliba hoolal aan lagu samaynaynin, istaariyaamyada waaweyn, garoomada waaweyn lagu samaynayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo aana keligay weliba aanan ahayn, fanaaniinta Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay nagala qayb qaadanayaan. Laakiin markii uu naga baxo, insha Allah, cudurkan adduunkii kala hakiyey, ay ummaddu isu iman karto, intaasoo shaqsi hal meel isugu iman karaan oo loo samayn karo, taasaan insha Allah ku rajo weynahay inaan u samayno, oo wixii kharasha ee dhaqaale ee halkaa kasoo baxa, xitaa markaan ogeysiiska iyo stikerada aan daabacayno, aan u sheegno in kharashka halkaa kasoo baxa shaksiga wuxu uu bixinayo aan ilmaha insha Allah wax loogu qaban doono, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka way nagu guda jirtaa, cudurradan baa adduunkii kala hakiyey. Marka insha Allah mar dhowna waa ka bixi doonaa.
Waa gartay, haddii Ilaah yidhaahdo. Asxaabay, waad maqlaysaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Markaa baaqaas suldaanka iyo asxaabtiisa fanaaniinta Soomaaliyeed ay soo idin soo gaadho, annagoo dhan annaguna idin soo baahin doonaa insha Allahu tacaala inaan garab istaagno oo heel iyo hoo la garab istaagno si riyadaas Soomaaliyeed ee xalaasha ee diinteenna iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ku suntan baahidaa looga jawaab, haddii la yidhahdo. Waa hagaag, Suldaan, waxyaalo kale oo waxaa jira aan jeclahay inaan ayada laftigeeda aan wax kaa weydiiyo. Waxaanu ognahay 2000 iyo waxaa lagu jiraa iminka 21-ka, waa waraysigii koowaad oo maxay tahay qof la yeesho saan kuu sheegayba. Ayaamahan waad aamusnayd, safaraad ku jirtay, maxaa dabka saaran oo soo wadaa ayay ku leeyihiin taageerayaashaada? Codkaaga waayahan aan maqal, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Maalmahan waxaa iskaga jiray fasax. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxyaaba badan baa dabka u soo saaran. Aan isleeyahay wax qurux badan waa inaad dadkaaga taageerayaashaada aad la soo hor istaagto. Laba hees baa jira waan soo bandhigi doona insha Allah, videogooda soo bixi doono mar dhow. Labadaa hees mid waxaan ugu talagalay dumaashiday Deeqa, marwada walaalkay Khaalid Cabdi Xasan, oo ah walaal aan jeclahay, walaal garabkayga ah, walaal aan qalbiga ka jeclahay, oo mar walba i garab taagan xaalad walba iyo goob kasta iyo meel kastaba, oon ugu talagalay ayaa jirta. Ta kalena insha Allah way soo bixi doontaa. Waa hees shaksi walba taabanaysa, uu shaksi walba leeyahay ta kale, laakiin tan waa mid khaasa oon aniga ugu talagalay, weliba aan kedis ooga dhigayo dumaashiday Deeqa, oon leeyahay Allah barakeeyo. Marka waxaa ka mid ah eryadeeda, eryadii laxanka waxaa sameeyey walaalkay abwaankayga ee Dab Jacayl. Markaad tahay ruux nasiib leh, waxaad mudataad heshaaye.
Markaan deeqa yeeshinay, sowmaa noqon ruux macaashe. Afar ba iska daa macaanto, maliyuun dumariga weynid, haddana minid ku warki waayo, qiyaas male murugadaydu, male murugadaydu. Muhiim noloshayda deeqa, mulkidayo hanaatay deeqa, micnaha kalgacaylka deeqa, adaa fahmay muxiba deeqa, dunina kaaga maarmay deeqa, adiga kaga maarmay deeqa, adiga kaaga maarmay deeqa, ayaa odhanaysaa.
Waa gartay, Suldaan. Dabcan waxaa muuqata heestaasu, sidaad sheegtayba, laba qof oo kugu weyn, dumaashida iyo walaalka, ayaad u hibaysay. Dumaashida Deeqo iyo odaygeeda si fiican baa u salaamayna, Allaha karaameeyo. Dabcan waa dad kugu weyn oo waxaa ka muuqata hees qalbiga laga diyaariyey oo ruuxda laga diyaariyey oo dhiigga iyo dhacanka dhex gelaysiya dhuuxa inay tahay. Markaad heesaha noocaas oo kale ah aad qaadaysid, dabcan qofkaas kugu weyn aad u qaadaysid, dareen gaara ayay ku leeyihiin. Maxaa dareenkan dhaliyey baa is leedahay? Dadkaanu xaggee ayay kaa joogaan? Haddana yar noo sharaxday.
Wallahi dadkan waa dad aad igu qaali ah, walaalkay Khaalid Cabdixasan iyo dumaashaday Deeqo Cumar. Marka waa dad aan aad u jeclahay. Walaalkay Khaalid waa isla soo kornay, waqti badan baan soo wada qaadanay, dhib iyo dheefba waan isla soo qaadanay. Marka waa qof aad iigu weyn, dumaashadina sidoo kale Deeqo Cumar, oon kal iyo laab halkan ooga salaamaya labadoodaba. Marka heeska anigu afkun baan ka qaadaya, Cabdixaafidow, waxaa iga dhex qaadaya oo iga soo dhex laagaya Khaalid Cabdixasan, marwadiisa u qaadaya.
Waa gartay. Waxaa jira dabcan markii xaaska loo sameeyo, maxaa la yihahdaa, hees noocaas oo kale ah, odayaasheenan kale oo aan heesna alifi karin, heesna qaadi karin, soo guryihii laguma diraysaan oo wasiirka arrimaha guduhu inuu soo ceshaan isuma dhihin?
Horta fanaanka waxaa afkiisa ka soo baxa hadduu shaksigaasa iska leh. Inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed heese dareen laba ka soo baxa, waxay turjumaan oo ka hadlaan kuna hadlaan afka ummadda Soomaaliyeed. Marka hees walba oo soo baxda shaksi walba wuu leeyahay. Marka waa saas.
Masha Allah, aa gartay. Waxaan jecelahay inaan dabcan Deeqo Cumar iyo odageeda Khaalid, labadood, Khadar aan dhehe, labadoodaba aan Khaalid wey, soo maha? Khaalid wey, sax wey. Labadoodaba aanu maaragtay aan tahaniyad u dirno, isla mar ahaantaasna ay tahay wax lagu faano oo sharaf iyo karaamo leh, aabba Soomaaliyeed oo xaaskiisa ku karaameynaya erayo qalbigiisa kasoo baxay, isla mar ahaantaana u dhiibay shaksi aad u culus oo asagu laftigiisu maqaam iyo maamuus bulshada ku dhexleh. Labadaasuba waxay ku tusayaan gabdhaha Soomaaliyeed meeshay naga joogaan, hadday ahaan lahayd hooyooyinkeena, haddii xaasaskeena ahaan lahayd iyo kuwaan dhalnayba. Guul baan u rajeynayaa lamaanahaas quruxda badan, Allah karaameeyo. Maadaama aan lamaano ka hadalnay, Suldaanow, waa inaan adiga kugu soo dhoweeyey iyo marwada koowaad aan idhaahdo, waa daruuri. Bal waxaad nooga warantaa isbarashadiinnii iyo hanaqaadkii jacaylkiina, bal in yar ayada laftigeedana wax ka dheh.
Waa mahadsantahay walaalkii Cabdixaafid. Waa su-aal aad u qurux badan, waqti fiican oo aad u qurux badan oo noloshayda aan iloobeyna baal dahaba ka galay baaniyo marwadayda aan soo wada qaadanay. Insha Allah midkii aan soo wada qaadanayna mid ka wanaagsan baan rajeynaya inuu insha Allah aan cimriga ayaga ku dhamaysano, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Aniga iyo awlaadayada, annaga iyo awlaadayada, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan rabnaa, aan jecelnahay wax walba xagga Ilahay ka suurtagalaan inaan ku dhamaysano. Dee jacayl marka la yidhaahdo, midkiisa ugu qiimaha badan baan ku jirnaa weli, ku jirnaa soona marayna.
Waa gartay. Waxaa jira fanaaniintu mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa furiinkooda badan, guurkooda badan, waxyaala noocaasa. Shaksi aad aad isugu dhowdiin wuxuu ii sheegay inaysan xisaabta kuugu jirinin guur kale iyo waxyaalahaas, laakiin aad doonaysid Amuun Cabdi, walaashii qaali iyo dumaashaday, salaam baa kuu saaray, inaad nafta ag dhigtid intaad nooshahay.
Waa mahadsantahay walaal. Horta way jiraan dadyow iga fikra duwan, laakiin ana fikirka aaminsanaha waxay tahay Ilaahay wuu baneeyey in afar la guursado, laakiin afarta wax walba ay afartaa qaban lahaayeen hadduu shaksi uu qabanayo, waxaan idhaahdo ma garanayo. Marka afar baa loo baahan yahay. Ana fikirkaygu wuxuu yahay jacayl meel lagu wada qaato, nolosha meel lagu wada wadaago, taas baan aaminsanahay. Kolley wax walba xagga Rabbi bay ka qoran yihiin, ima qorshaysno inaan afar iska dayo, laba aan ka dhigo insha Allah.
Waxa weeyaan wax lagu farxa waa saa sheegtay. Annagu kama hadlayno diintu waxay banaysay iyo waxaysan banaynin. Wixii Ilaahay yidhi oo rasuulkiisu yidhi waa lama taabtaan, biyo kama dhibcaan weeye. Laakiin waxaan ka hadlaynaa inaan awoodeenna iyo enerjigeenna iyo wax walbaba aan gelino qoyskaas qura, noloshan aanu ku qaadano. Inta badanna midaan buuq lahayn oo farxad badan oo dhibaato yar ayuu noqdaa. Ilaahay subxana watacaala ha idin sukiin barakeeyo. Waxa weeye shaksi aan u hayno qadarin aan la soo koobi karaynin. Mar kale iyo mar labaad walaashay waa salaamaya, marna dumaashaday. Wanaag iyo horumar baan kugu ognahay inaad tahay marwo. Ninkaa odagaayoo dunida haystana aad maaragtay gacanta ku haysid, wanaaggiisa iyo quruxdiisuna waxay ku jirtaa markuu adiga kaasoo agtoofo. Allah idin karaamayo. Waa hagaag. Waxaan jecel lahay waqtigeena eryanaya, Suldaanow, haddii aanu halkaa uga tagno reerka iyo lamaanaha iyo xaaladahooda, waxaa jira mar allaale iyo markaad kaamarada hor fadhiisatid, inkastoo la yidhahdo Suldaan dadka af Soomaaliga ugu fiican buu ku jiraa, ama markay noqoto lagu heesa ama aad ku hadlaysid, waxaa la ii sheegay markaad kaamaradaba ag fadhiisatid inuu bahalku kaa kala qaado, dhididkaaga uu baxo. See waxu jiraan?
Anigoo horta marka aan kaamirada soo hor fadhiisto, keliga mihi baan umale, dad badan baa saa yidhaahda. Wax walbood soo diyaarsato, waxbaad soo diyaarsan, waxbaad soo habaysan, waxbaad isku soo hagaajisan, kaamiradaba soo hor fadhiisatay, ilaa kaamirada horteedana qalin ma qaadan kartid oo saa ma dhihi kartid. Wixii wuu kala haadi, bal waa kana laba eray isu keen. Imika xitaa waan gariiraya marka.
Waa gartay.
Mooy baashu waa iga burji sarreysaa baan umalayn.
Waa gartay, maasha Allah. Waxa weeye annagu sida hadduu aragno waxaa ii muuqataa kolley qofka kaamarada kaa duubay isagaa oga u jeeda, laakiin aniga waxaa ii muuqata saaxiibkay Suldaan oo halkaa fadhiyo oo sheekeynaya, gacmaha ku geriyayana iska istaagi doonaa, wax yar baaba noo haray.
Gacmaha dhidid baan ku leeyahay.
Ka dhididaysa, gacmaha ka dhididaysa, waa gartay. Suldaano, waxaan jeclaan lahaa, waktigii barnaamijkan saacaan ugu talagalnay ugu dhammaaday, bulshada Soomaaliyeed kugu xiran, nin dhallinyaraa mustaqbal wanaagsan ayaa tahay, balwad lahayn, ehlu salaad ah, fanaan ah, maxaad jeceshahay inaad ku tiraahday dhalinyarada fara badan ee ama balwadaha isticmaalaya ama siyaabaha kale dhaqankeena ka fog mararka qaarkood u dhaqmaya? Maxaad kula dardaarmi lahay, Suldaan, maadaama inay ku dhegeystaan ay u badan tahay, heesaagana dadku ay jecel yihiin?
Waa mahadsantahay walaalkay Cabdixaafid, Allah ku karaameeyo. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa dhammaan dadkii garab fankayga soo garab istaagay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon fariin halkan ooga dirayaa dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Dhalinyarta waa lafdhabarta bulshada. Dhalinyartii berri, doktorkii berri, madaxweynihii berri, wax walba waa iyaga. Marka In Soomaalinimo lagu midoobo, in qabyaalad aan meel iska dhigno. Taasaan ku boorinaya walaalahay Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta, in Soomaalinimo meel ka hooseysa aysanna deeqin, in qabyaaladan meel iska dhigno, inaan isku duubnaano, inaan mid ahaano, in wixii aan inagu aan ka bedeli karno waxyaabaha socda ama waxyaabaha jira aan si wada jira aan gacmaha isu qabsanno oo si wada jira wax u bedelno taas.
Waa gartay, si fiican baa u gartay. Daawadayaal, waa maqlaysaan, wixii islaamnimo iyo soomaalinimo ka yar ka hooseeya ma geyno. Islaamnimada iyo soomaalinimaduna isma diidayaan. Marka dad walaalo ah oo isgacan qabto oo qabyaaladda ka fogaada aan noqono. Meeshaa doonti ka soo jeed, walaalkaa horumarkiisa ka shaqee. Waxaa doontida siyaasadana aaminsanow, laakiin waa daruuri inaan isgacan qabano, isla kala shaqeyno horumarka iyo wanaagga, qof kastana qof kale uu taageero. Waa hagaag, Suldaan, waxaan jeclaynaa intaa kusoo gabagabayno. Hadal nuxur leh, culays leh, miisaan leh ayaad maaragtay dooratay inaad kusoo gabagabaysid. Bulshadan inuu daawo u noqonayo aan ogahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Intooda badan ee wanaagga jecel ayaa badan, qof iyo labo waa maaragtay waa laga maarmaa. Ayagana waxaanu jecel hadalladooda fooshaxun waa laga maarmaa. Ayagana waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, inay ummaddeenu ay ka waantoodo xumaanta iyo ficiladaas fooshaxuna dadka kala dilaya, kala fogeynaya. Fanaan daayar baa tahay, miisaan iyo maskax leh, bulshadana maamuus ku leh. Alla waxaan kaaga rajeynaya adiyo walaashay Amuun iyo ehel iyo qaraabo horumar iyo bashbash iyo farwaaqo barwaaqo ayaan kaaga rajeynaya. Intaas waxaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo waraysiga, laakiin waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo saaxiibkay Cismaan Cabdulaahi oo asagu saaxiibkay Cismaan Cabdulaahi Cali oo barnaamijka nagala shaqeeyey oo reer Nairobi ah, inkastoo markii hore Maraykanka ka yimid, qayb weyn ka qaatay, iyo nin oday oo la yidhaahda Kaka oo aan sahlanayn, ninkaa odaygaa laftigiisa. Halkan waxaa ila jooga saaxiibkay, nin igu qaali ah, walaalkay Cabdifataax Cali Sharwac, wariyaheena weyn, oo u mahad celinaya. Daawadayaashana u mahad celinaynaa. Suldaan Seeraar 2020 21-ka ha lasoo qabto waa nagu tirahdeen. Suldaan waanu idiin keenay, waa ka codsanay, idinkuuna ku qadarinaya xaqiiqatan. Markaan ku yiri bulshada adigaa ku daydayeysa, uu yiri waa imaanaya. Suldaan, noo gabagabay.
Walaalkay Cabdixaafid, dhammaan bulshadeeda waan wada salaamaya. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo wiilkan awowgu ahay, Cusmaan Cabdilaahi, oo si qurux oo kal iyo laaba oo gobonnimo leh magaalada Nairobi mar walba igu soo dhaweeya. Markan oo keliya ma aha, mar walba igu soo dhaweeya, mar walba i garab taagan, wax walba aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya walaalkay Muniir Kaka oo asagana nin aad u qiimo badana oo aad aan qalbiga uga jeclahay. Labadooda oo iska duuban aad baan ugu wada mahad celinayaa. Adiga waan kuu mahad celinayaa si gaar ah, walaalkay.
Aadaa umahadsantaa, walaalkay. Intaa ayan ka badan ayaan isku leenahay walaaltinimada iyo wanaagga bulshada Soomaaliyeed u haysana waa kaaga mahad celinayaa. Allah ku karaameeyo. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Suldaan.
Adigaa mudan, walaalkay. Horta af Soomaaliga niyo iskuma fiicnin. Waxaa laga yaabaa dad badan marka saan u gajagajalaynaya markay dhegeysanaya dhahaan nuku af Soomaaliga maba kaamarada markuu soo hor fadhiisto maba sheekan yaqaan.
Waxa weye saaxiib, waxaa la ii sheegay inaad marka kaamarada aysan jirin ama masraxa aad fuushid inaad maaragtay marqaankaagu soo dego oo nin sheeg ka badan aad tahay, laakiin kaamarad marka la daaro waxaa la yidhi Suldaan waxa weeye xaaladiisa waa beriga dhex.
Nin hadal toosin baan dhahay, anoo xaggaa wadunbu xaggaa iga leexda. Marka maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkay. Waqti qurux badan baan kula qaatay. Sharaf bay tahay in adiga waqti kula qaato qof walaala oon jeclahay oo Soomaali meel ka hooseysa in deeqin baa tahay. Waxaan kugu jeclahay wanaagaaga, ummadda saad u dhiirigeliso. Allah ku karaameeya adiga iyo familkaba. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, walaalkii, Allah ku karaamay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Insha Allahu tacaala Shakhsiyaad kale oo culays leh ayaan insha Allahu tacaala laftigooda noo soo socda haddii Ilaah yidhahda. Intaanu kanoo kale kulmi doono, aniga iyo saaxiibkay Suldaan Cusmaan Cali, Cusmaan Cabdulaahi Cali iyo Muniir Kaka, waxaan idin leenahay have a nice day, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.